Ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay ujeedadeedu ahayd ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay deeqo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhar, bustayaal, weelal iyo welibana jirkaamada biyaha lagu shubto ay ugu deeqeen dadkii duufaanadu ay ku dhufteen ee gobollada qaar. Waxaana ay ugu talagaleen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda deeqdan iska soo ururiyey.
Waxaan ururinay dhar wadabarooya annagoo u habaynay qoys qoys, qoys kasta inaan isleenay rag iyo dumar iyo caruur iyo goyaal ayaan iskugu darnay. Sidoo kale waxaan habaynay, aan markii dambe ka fikirnay inaan habayno wax loo yaqaano bacaha guryaha la saarto oo 500 oo midh noqonaya iyo 300 oo sharaakiinta biyaha lagu dhaansadaa iyo in weela bustayaal iyo cawyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanu sheegay inay deeqdan ay ardayda ugu talagaleen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad waxaan runtii ugu faraxsanahay alaabtan ay diyaariyeen haweenka, dhalinyarta haweenka u badan weliba ee Jaamacadda Hargeysa, ay iska xilqaameen inay u gurmadaan dadkii walaalowga dhibaatada ku dhacday. Dhibaatadaa dadka ku dhacday runtii maaha dhibaato aynu ka sheekayn karno. Anigu wasaarad ahaan waxaan ka sokeeyaa 3 habeen baan ka sokeeya, waan soo maray. Runtii alaabtan markii aan arkay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan dareemayaa alaabta halkan ku jirta iyo dadka halkaa jooga si iskugu baahan yihiin.
Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay, iyo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa iyaguna si wadajira u sheegay inay deeqdani aada ugu baahnaayeen dadkaasi.
Agab kala duwan oo ardayda jaamacaddu ururisay oo sida la sheegay ka kooban dhar ilaa 800 oo qoysa, 500 oo bacood, weel iyo maacuun kala duwan iyo jirikaamada biyaha. Runtii waa agabkaa hoose baahida badan loo qabay. Aad iyo aad baanu runtii maamulka iyo ardayda iyo dhallinyarta sida gaarkaa isugu xilqaantay inay soo ururiyaan alaabtan ee guryaha ka soo ururiyey, iyadoo rabadaana wakhtiga badan geliyey. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Sidee bay noqonaysaa haddii inteenna shaqaysa, inteenna baayac mushtarka ah, inteenna bakhaarada leh, inteenna haddii Ilaahay bacadlayaasha leh, inteenna shirkadaha leh, inteenna dowladda u shaqaysa, haddaynu waxaan sidan oo kale inteenna jaamacadaha kale joogta haddaynu ururino, intee bay noqon kartaa? Waxaan isleeyahay ummadda aynu u gurmanayno labalaab wax ka badan baynu wakhti kooban runtii ku heli karnaa.
Intaasi kadib waxaa si toosa deeqdaasi loogu raray sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi ay dhibaatadu soo gaadhay, islamarkaasina loogu caawin lahaa.